Kooxda Daacish soo direen oo ugu dambeyn kooxda Daacish ay ku dishay shirqool miinooyin dhulka lagu aasay mid ka mid a isaga oo bixinaya. Haddaba sida aad halkan ka aragtaan, miinadan la calaamadeeyey iyo miinooyin kale oo la mid ah ayaa qayb ka ahaa miinooyinkii tirada badnaa ee geesigan iyo geesiyaasha kale ee la midka ahba ay naftooda u hureen, iyaga oo bixinayana ay ku qarxeen. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey geerida Allaha u naxariistay Jiib Gurey.
Haa, waxa weeyaan nimankii argagixisada ahaa ee beesha Daarood oo nimankii muslimiinta ahaa ay dhameeyeen. Waxa weeyaan ciidamadii bogorbagaantii beesha Daarood ee argagixisada ay badanaa media keentaa, laakiin way dhammaadeen, way dhammaadeen argagixisadii Daarood, way dhammaadeen. Nimankaas haddii Alla xaqudirirka ee jihaadka wada guul baa le, way guuleysanayaan nimankaas muslimiinta ah ee buuraha Galgala ku jira oo haddii Alla ku idmaayo wacdaraa ka dhigay furimaha hore gawdhe. Waxa weeyaan Garowana way qabsanayaan nimankii argixisada ah ee Daarood. Waxa weeyaan jab xoogan baa soo gaaray, media bakbakbadaas ka hayaan. Maanta shalay waxaa laga dilay 350, maanta waxaa laga dilay 480 argagixisadii Daarood. Haddaba ciidamadii Dhulbahante ee argixisada iyaguna ahaa way u gurmadeen. Waa in ciidamadeena ruqaansadaan hadday nahay magarasa ciidamada furinta jooga sida madaniga iyo ciidamada qaranka, waa inay ruqaansadaan oo ay dhul yacni waxaan ku nimanka Daacishka ee Arsenalshaas, no Arsenal maaha, waa Muslim xaqudir weeyaan nimankaasi, waa muslimiin. Argagixisada weyn iyo qoomuluudka ugu waaweyn wuxuu ka jiraa Garowe. Sheer garaya argagixisada.